Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay xaflad ballaaran oo lagu xusuusanayay mid ka mid ah culimaadudiinkii waaweynaa ee Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo horay u geeriyooday. Wariyaha iyaga Sayna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
12 sano guuradii kasoo wareegatay Allah u naxariistay xuska Sheekh Aadan Dheere ayaa laga xusay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay culimada Ahlu Sunna oo soo qabanqaabiyey xuska. Waxaana munaasabada xuska looga sheekeeyey taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere. Waa kuwan qaar ka mid ah culamaa udiinkii kasoo qaybgalay xuska kana jeediyey hadalada kala duwan, iyagoona Alla ugu baryay inuu shiiqa naxariistii janno ay fardowso Allah ka waraabiyo.
Ziyaarad joog Allah naga dhigo. Sheekh Aadan waxa weeye nin wuxuu ahaa aada u qiimo badan, taariikh fiican kule taariikhda Soomaaliya, xagga diinta hadday noqon lahayd iyo xagga siyaasaddaba. Waa ninkuu istaaga, waa ogtihiin waagii dagaalkii sokeeye uu socday, inuu dadkii mideeyo ou ka bixiyo dhibaatada iyo rabashka ay ku dhex jiraan, inuusan ka gaabsan, uusan dhihin aniga waa ducaynaa keliya, laakiin inuu dadka halkaa iskugu yeeray ouna u sheegay maaragtay inay cadaaladda iyo midnimada wax muhiima ay tahay. Marka annaga sheekha Aadan ugu faraxsannahay inaan ziyaaradiis ka soo qayb galno maantana. Sheekh Cabdirasaaq inuu booskiisu noo fadhiyo wax qiimo badan waaye. Sheekh Cabdirasaaq Allah khayr siiyo.
Siyaartan insha Allahu tacaala waxa waaye mashaaqidiyoosa ku daba kacaa say u fureen ay u furanta, annaga saasaan u furnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa laisugu yimid waa barakadii iyo khayrkii uu sameynayay baa dadkii soo jiitay, fadligaasaa dadkii iskugu keenay. Ah wiilkiisa hadda sajaayidda ahlu sajaayid oo joogo, Sheekh Cabdirasaaqna Allah xafido.
Qof kasta oo yaqaanay ama la soo dhaqmayna qalbigiisa waxaa aada iyo aada u gelayaa markuu xasuusto murugo aada u fara badan, laakinahu bedelkiisa baan haysanaa Sheikhana Sheekh Cabdirasaaq oo karama Allahu wajhahu, oo dadaal aada iyo aad iyo aada u fara badan oo kii sheekheenu wadi jiray sidoo kale u wada, kuna dadaalaya markaas inuu diin Islaamka meeshaan gaarsiiyo, meesha ugu wanaagsan gaarsiiyo.
Sanad walba waqtigan oo kale ayaa muddo toddobaad ah waxaa xus loo sameeyaa Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere oo aasan muddo 12 sano ah. Zeyna Maxamed Aadan Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.